Shakhsiyadiisu horta wuxuu ahaa xagga diinta Islaamka iyo Carabidaba sheekh buu ahaa. Hadraawi iyo unbay maqlay silimoogan iyo ciyaaraha iyo waxaas iyo gabayge. Ninkani sheekh buu ahaa, sheekh islaama buu ahaa. Dadku inay ilaawaan ninkii abaal u galay shalay iyo aragtidiisii odhahdaydu ay tahay baan idhi.
Waa tahay daawadayaale, Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee sida weyna looga yaqaanay geyiga Soomaalida iyo caalamka kaleba, Abwaan Hadraawi ayaa maanta geeriyooday, waxaana isa soo taraysa tacsida loo diraya abwaanka. Haddaba Abwaan Axmed Saleemaan Bido, isaguna abwaan si weyn ay Soomaalidu u taqaano, maalmihii u dambeeyeyna xanuun u jiifay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa la soo xidhiidhay telefishinka Saab si uu isaguna tacsida u diro. Abwaan Axmed Saleemaan Bidoon, kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Maalmihii u dambeeyey adiga laftaadu halkanaad xaalad caafimaad u jiiftay, waxaanaad la soo xidhiidhay telefishinka Saab si aad tacsida Abwaan Hadraawi u dirto. Kusoo dhow telefishinka Saab adigoo dadkana uga warbixinaya xaaladaada caafimaad iyo tacsida aad diraysa iyo aqoonta aad isu leedihiin Abwaan Hadraawiga.
Dee horta wuu geeriyooday, Ilaahay qabriga ha u nuuro oo Rasuulka Maxameda shafeecadiisa Allah siiyo oo Jannat Alfardowsa Ilaahay dariska rasuulka ha kala dhigo. Dembigiisa iyo dembiga ummadda Maxamed ba wixii dhintay iyo wixii noolba Allah ha dhaafo. Marka anigu dhakhtarka waxaan soo galay 5 cashaan iminka ku jiray, 10 casho horena gurigan ku xanuunsanayay. Marka xanuunkaas oo yemisuun caloosha engega u batay, iminkana aan sahlanahay oo dee anigan hadlaya soo jooga ayaa jirta. Haddaba Ilaahay dee cafiya caafimaad hana siiyo wixii baka ummatal Maxamed. Waxaase jirta inaan anigu dalbaday maanta 1dii saacaddu markay ahayd oo aanu halkaa dhakhtarka hortiisa geed weyn ah aan ku yararsanayay ayaa inamadii yaa hayen jiray Hadraawi, inamadii hayn jiray oo yaacayabaa ii yimi. War maxaa dhacay? Waa maxay orodkan iyo waxan? Odaygii baa dhintay bay idhahdeen. Dee anigu socon kari maaye, taasina ma wax ka dari, waanan ducayn doonaaye, bagaa igu soo sheegtay maari. Shakhsiyadiisu horta wuxuu ahaa xagga diinta Islaamka iyo Carabidaba sheekh buu ahaa. Hadraawi iyo unbay maqlay silimoogan iyo ciyaaraha iyo waxaas iyo gabayge. Ninkani sheekh buu ahaa, sheekh islaama buu ahaa. Markii dambena waxay ka baxeen Joseph's High School, Aiden, iskuulka baadariga ee weyn oo qaybo dee kale leh, oo dee baadariga magacun baa loo bixiyey, Soomaalidu haysta iyo Carab iyo waxaas ayaanu isku baranay. Si wacan baanu isu baranay. Markii dambena soo noqodkii Xamar baanu isugu nimid 68-kii, halkaas aanu isku sii baranay. Wuxuu ahaa shaksi Ilaahay raalli ha ka ahaadee, nin raalli laga ahaa buu ahaa. Nimaan dadka waxyeelin buu ahaa, nimaan xaman buu ahaa, nimaan isku dirin buu ahaa, nimaan qabiilo wadin buu ahaa, nimaan siyaasad qalloocan wadin buu ahaa. Waxaanu isbaranay Hadraawi 1964-kii, riwaayadda la dhaha Alla Aamin Ma Iisho, anigoo Cadan geeyey oo Ingiriiskii haysto Cadan. Kolkaasaa aanu hore u weynay ruqsaddii aanu ku dhigaynay wax. Dabeedna nin gaal baa yidhi, qolaa idinka horeysa la yidhaha African Star Hadraawi iyo ku jiraani, iyaga la shira oo waxaa tidhahaa annaga Hargeysa ka nima noqonayne, noo daayo waktiga. Sidii baanu ku soo ballaminay. Cabdillaahi Qarshi baa madax noo ahaa, Allahu naxariistay. Gaalkii iyo wixiiba isagaa la soo hadlay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.